Dikriga kan tijaabi muddo 12 beriya, Ilaahay waa kuu gudayaa xaajada iyo dantaad leedahay. Tijaabi dikriga kan, aamin, muddo 12 beriya ha kala jarin. Haddii Ilaahay agtiisa dan aad ka leedahay, arrin culays kugu hayo, dikriga kan dheh adoo Allaha akramul akramiin, kuwa deeqda badan kan ugu deeqsiisan ah, xaggiisa u jihaysanaya. Dheh maalin walba 12 beri. Maalinkii akhrinaysid 1000 jeer, maalinkii waxaad akhrinaysaa 1000 mar. 12 beri baanaad akhrinaysaa 12,000 oo jeer way. Markaas waa qofkii dan leh, waa qofkii xaaje xagga Ilaahay uga xiran tahay, awlaad la-aan ku dhacday, risaaqad xumo ku dhacday, shaqo xumo ku dhacday, caafimaad darra ku dhacday, colaad ku dhacday, abaar ku dhacday, sicir barar ku dhacay, musiibo kala haysato, culays kale uu saaran yahay, qalbijab uu ku dhacay, hami iyo murug saaran yahay. Akhriso. Waxaana weeye dikriga: yaa da ljalaali waalikraam akrimnii, yaa da ljalaali waalikraam akrimnii. Dikrigan muuqaalo kaleoo mowduucyo kala duwan aynu kusoo qaadanaynay ayaan kusoo daray, dib baan u soo celiyey si gaar ah, waayo ahmiyad gooniyuu leeyahay. Yaa da ljalaali waalikraam akrimnii. Dikriga kan Nabiyullaahi Moxamed wax la akhristo kuwa ugu jeclaa buu ka mid yahay, sala Allahu calayhi wasalam. Inuu isagu samayn jiro ugu jeclaa oo keliya ma ahan, aniga iyo adiga ayuu dardaaran nagu sii. Wuxuu yidhi: aliduu biyaa daljalaali waalikraam. War carabka ku xajiya oo ku adkeeya kuna soo celceliya yaa daljalaali waalikraam. Allaha deeqsiga ah, weyninka iyo sharafta saaxiibka ah, aysan agtiisa waxba ka dhammaan, waxba ka caajisin. Ilaahu ikaraamee, akrimnii, Ilaahow igu karaamee caruur, akrimnii, Allow igu karaamee irsaaqad, akrimnii, Allow igu karaamee shaqo, akrimnii, Allow igu karaamee guur, nin wanaagsan ama xaas wanaagsan, akrimnii, igu karaamee deganaasho, akrimnii, igu karaamee murugadan ina iga dulqaadid, akrimnii, igu karaamee arrintaa raadinaya inaad ii fududaysid. Yaa da ljalaali waalikraami akrimnii, akrimnii, akrimnii. Rabbiyow iigu deeq waxaas iyo waxaas waxaa rabtid. Meesha lagaa haysto Ilaahay weydiiso inuu kugu karaameeyo waxaa rabtid, waxaa rabtidna uu kaa qaado. Gaar ahaan salaad subax iyo salaad cishe, gaar ahaan salaada subax iyo salaada cishe. Salaada cishaha tukatay akhri, salaada subaxa ama yacni ku bedelo. Labadaas salaadood ayaa ugu muhiimsan, laakiin ay waqti waa isku mid, laakiin salaadahaas ayaan si gooniya mid un kugula dardaarmaya. Ama waqtiyada ugu muhiimsan waqtiga thuluthul akhiir waxaa loo yaqaano, habeenkii saqda dhexe qaybta ugu dambeysa. Bimacnaa saddex meelood habeenkii u qaybi, 12 saacadood weeye habeenkii. Kasoo qaad afar afar u qaybi saddex meelood, afar meeshaana, afar meeshaana, waa sideed. Afar baa harsan. Afarta harsan dhexdooda thuluthul akhiir loo yaqaana. Markuu Ilaahay soo degayo weeye, degitaan u qalmo u dhahayo: yaa wax raba? War yaa raadinaya dan istikfaar iga dalbaya, dan iyo xaaje iga leh? War yaa u kaalmeeya? Yaa dhibaataysan? Haddaad jiifto qooranaysid ka war. Subxaanaka yaa rabbi. Dan haddaad leedahayna ku aaday waqtigaas biidni Illaah. Aadaanka subax nus saac ka hor baa thuluthul akhir insha Allah. Aadaanka subax nus saac ka hor biidni Illah ku ducayso. Waqti Ramadaanna waa la joogaa, waqtigaas suxuurinaysa ka dhigo. Waqtiyo fiican baa la joogaa. Waqtigan haddaad ka faa'iidaysan dikriyadan iyo adkaaraha noocaana soo gudbinayno, aadan ka faa'iidaysan, goormaad ka faa'iidaysanaysa oad akhrisanaysaa? Subxaanaka ya rabbi. Marka yaa da ljalaali waalikraam akrimnii, Allaha deeqsigaa baad u jeesanaysaa. Annaga xilligan ma joogno Nebi Moxamed ama nebi aan u tagayno dhahayno Allah waxaan ku barayna na bar wadada loo aadana na bar, ma jiro. Nabiyullaahi Maxamed deeqsi buu ahaa, saxaabadiisu deeqsiyaal bay ahay, dadkii wanaagsanaa salafu saale deeqsiyiin bay ahaayeen. Allihii abuuray kuwaas iyo nebiyaasha ka horreeyaba deeqsiyiinta ka waran isaga maxaad moodaysaa? Allihii deeqsiyaashaas abuuray ka war.
Maxaa ka meelaysanaysaa? Deeqdiisu waa ballaaranta. Qofkan xoolaha haysta aad leedahay waxbuu bixiyaay, alleelaha maanta aad ka waran allihii ka deeqsiisanaa ee xoolahan siiyey, ma adigu wax ku waayey haddaa Ilaahay ku baryid? Faqri baad la jiiftaa soo maaha, meel ku dhigay nolol xunaa ku haysata soo maaha. Wax kasta qof walba isaga dantiisa garanaya, cid aanu turjumayna ma jirto. Waxaad tiraahdaa: yaa daljalaali walikraam akrimnii, yaa daljalaali walikraam akrimnii, yaa daljalaali walikraam akrimnii, yaa daljalaali walikraami akrimnii, yaa daljalaali walikraami akrimnii. Waqtiyada aynu sheegnay, thuluthul akhiir ama salaada subax ama salaada cisha la beegso biidni illaah. 1000 jeer baana markii akhrinaysaa, 12 beri wad, ka badan wad, weligaa ha iloobin, ha ka tegin. Xitaa haddaad dantaada heshid, Ilahay kugu xasliyo insha Allah. Waana waxaan rajaynaynaa biidni illaah. Weligaa ha ka tegin, waayo wuu ku anfacaya mar walba, dhiiri walbana isagaa kaa saaraya. Karaamo kastoo Ilahay xaggiisa ka rabtana Allah kugu deeqaya biidni illaah. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Rabbigeen dhammaanteen hanugu karaameeyo wax walba oo aynu raadinayno. Jazaakum Allahu khayra.